Wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aad noola socotaanba, halkani waa Codka Soomaalida TV oo aad kala socotaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka guud ahaan, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Waxyaabaha aan maanta kusoo qaadanayno barnaamijkeenana waxaa ka mid ah abaanduulaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Genaraal Odowaa, oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Turkiga, isla markaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi Turkiga. Haddaba aan daawano sidii Jenaraal Odowaa loogu soo dhaweeyey dalka Turkiga. Kale oo aan kusoo qaadanayno barnaamijkeenana waxa uu yahay cabasho ka timida musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, taasi oo ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, loo soo jeediyey eedeyn, taasi oo ku saabsan in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu faraha kula jiro arrimaha doorashada. Haddaba aynu dhegeysano xubin ka tirsan musharaxiintaas oo eedeyntaas jeedinaysa.
Magacayga waa Muna Cali Cabdilaahi. Waxaan ahaa musharax gobollada waqooyi ka soo jeeda una taagnaa kursiga tirsigiisu yahay 233. Laakiinse waxaanu u qaadacay doorashada maanta oo aan ugu kalsoonaan weyday ergada noo fadhida maaha ergo reerkayga ka socota. Qabiil ahaan marka 4.5-ka la sheego, Arab baana la yidhaha, Arab Isxaaq. Marka ergada ayaan ogaanay shalay toole inaana ergadii saxda ahayd reerkayn la keenin. Cid walba ergadeeda way iskugu jirtaa, Daarood, Raxanweyn, cid walba, Hawiye, way iskugu jirtaa. Waxaana keensaday dar gaara odayga suldaanka noo ah, oday inan yaroo adeeru yahay buu ergo gaara oo Soomaali weyna u qoray. Inta kalena waxaa keensaday Mahdi Guuleed Biixi, nin la yidhaaho la shaqeeyo xildhibaanada Ciidagale la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhadhow Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oona matala dadka gobollada waqooyi. Markaanu dareennay cadaalad darradda iyo dulmiga, waxaanu go'aansannay inaanu qaadacno, waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas inaanu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ay u noqoto ayaanu geli doonnaa hadduu Allah idmo. Waana mahadsantihiin.
Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa intaas noogu eg barnaamijkeenii maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Daawade, ha iloobin inaad rukumato oo aad subscribe dhahdo janaalkeena. Mahadsanid.